Haddii aan tagno gudaha ee Somaliland, waxaa wararku ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro halis weyn uu wajahayo kadib markii la sheegay in nimankii ay soo dhaaranayaan Yamaniyiinta ahaa ee Xuutiyiinta, ayagoo wacad ku maray in Berbere iyo Hargeysa iyo Burco iyo meel kaleba dukum daakum ay ka dhigi doonaan haddii koofiyad yarta askari ka mida lagu arko dhanka iyo xeebaha Berbera. Maxay kula tahay, Carabo, hanjabaadaas Xuutiyiinta Yeman hadda ay soo direen?
Hanjabaadda horta, Gooniyow, aad iyo aad bay ugu saxan yihiin nimankaas, xaqna way u leeyihiin inay gebi ahaanba usoo hanjabaan Somaliland oo waddanka isku sheegay waddan gooni goosadoo gaar u istaagay isku sheegay, gebi ahaanna ay ku magacaabeen ayagoo afhayeenadooda u hadlaya Xuutiyiintu ay ku sheegeen Ardul Soomaal meesha lagu magacaabo gantaalladanadu way kusoo wajahan yihiin ayay afcad ku dhaheen. Gebi ahaanna Somaliland waa loo yaabaa adigu maalmahan soo socda, maadaama oo laleeyahay halkaasi waxaa laga dhisi doonaa saldhigyo waaweyn oo dhinaca iyo waxaa ka samaysan doona dowladda Israa'iil oo halkaasi xulfo waaweyn halkaasi la samaysatay, oo gebi ahaanba ay nimanka koofiyada yartahay iyo Cabdiraxmaan Ciro ay calaaqaad wanaagsan uu ka dhexeeyo. Marka Gooniya, waxaa la sheegayaa in ay war soo saareen nimankii Xuutiyiintaha, ayagoon u gabanaynin geedna ugu gabanaynin, inay waddanka Ardul Soomaal isku magacaabay ee gooni goosadka hee maxay ahayd Soomaaliya ka go'ay inay gantaalladanada kusoo wajahan yihiin. Wixii bulsho ee halkaasi ku dhaqan ee shacaba xukuumadda halkaas ka jirta ayaanu u jeednaa, gebi ahaana xukuumaddaasi waanu soo burburinaynaaye, wixii bulsho ahee maxay ahayd maati ah halkaasi ku dhaqan inay iskaga baxaan ayay warcad ku sheegeen. Gebi ahaana wararka soo baxaya waxay sheegayaan dhinaca iyo hadda waxaa war ka soo baxaya fadhiisimada uu ku leeyahay dalka Maraykanku dhinaca iyo Jabuuti, oo gebi ahaanba siro badan oo xoogo badan nimankaasi ay hayaan oo ay sheegeen oo warcad iyaguna ku sheegeen inay gantaaladu halkaasi kusoo wajahan yihiin, saacadba saacadda ka dambaysana inay gebi ahaanba la duqeyn karo magaalada Hargeysa iyo Sayid maxay ahayd gebi ahaanba Burco iyo Berberaba. Marka waxaa la sheegayaa, Gooniyow, inuu maamulkaasi uu isbiday awood, gebi ahaanna uu dal sheegtay. Dal Soomaaliyeed baan anagu naqaanaa bay dheheen nimanka Xuutiyiinta oo Islaam ahoo maxay ahayd 100% Islaam. Nimankan gooni goosadka Ardul Soomaal isku magacaabay, annagu dhegay far mar way ka dhici bay dheheen, annagu gantaalladanadu way haleelayaan. Gebi ahaanna halkaasi wixii kasoo kordhaa bulshadana waan usoo gudbin doonaaye. Waxaa la sheegayaa inay nimankii koofiyada yartaa saacadaha ugu soo dhadhow hadda inay kusoo duuli doonaan xeebta maxay ahaydey Berbere, inay halkaasi saldhig aad iyo aad u weyn laga siin doono, Gooniyow.
Waa mahadsan tahay. Waa run sida la sheegay, Bulaxaar iyo inta udhexeyso dhanka iyo Berbera, meel udhexeyso 100 kilomitr u jirta magaalada Berbera ayaa la sheegay saldhig inuu yahay, inkastoo halkaas duqeymo ay ka dhacaan dhibaato badan ay soo gaari karto shacabka ku dhaqan Berbera iyo deegaanada kaleba. Xuutiyiintuna waa niman naxmo ahayn oo gantaalada waa iska diraan. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi aysan dhicin oo dadka Soomaalida halkaas degan duqeyntu aysan soo gaarin. Cabdiraxmaan Cirana waxaan u sheegaynaa inuu ka waantoobo arrimahan oo isku dhex wado iyo xiriirka oo la samaysto koofiyad yarta, maadaama hadda xaaladdu ay aad u cakiran tahay, dagaalo waaweyn oo ahliyan ay ka jiraan Bariga Dhexe. Xaaladda Cabdiraxmaan Cirana laleeyahay odagii waa isuguma toosna oo dhaqaale la'aan ayaa soo wajahday. Hadda gabdhaha iyo dadka mas-uuliyiinta ayuu xirxiraya, lacag madax furasha ayuuna ka qaadanaya. Taasna waxaa keentaa laleeyahay dhaqaale la'aanta soo wajahday Somaliland. Dhan kaleeto waxaa jirta in Somaliland ay dareemayso kacdoon weyn oo kaga imaanaya beelaha Habar Jecel iyo Habar Awal oo ayagu diidan nidaamka Cabdiraxmaan Ciro, qaabka wax u wadana ku qancila. Carabo, maxay kula tahay Habar Jecel iyo Habar Awal jeegaanta laisku yidhaahdaa? Jeegaantu waxay leeyihiin suuragal ma ahayn in Cabdiraxmaan Ciro ku amar taagleeyo Somaliland, haddii uu xukunka oo markaasi sidii wax fiican wax ugu qaban waayana inay xukunka tuuri doonaan ee nin kalena magacaabi doonaan.
Gooniyow, horta bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan Hargeysa iyo Burco iyo gebi ahaanba Berbere iyo dhulkaas ku dhaqan waa bulsho xoog lagu haysto, maxay ahayd maamul guracan oo halkaasi laga dhaadhicinayo, oo gebi ahaanba aad iyo aad ayagu uga soo horjeedaan nimankii koofiyad yarta ah ee xidhiirka lala samaystay iyo gebi ahaanba ay ka kaceen, oo maxay ahayday yar iyo weynba halkaasi ay iyagoo xataa maalinka ugu horreysay markay xadaaraddu la kacday ee odayaasheedii xataa ay dhaheen "Ii geeye, ii geeye nimanka koofiyad yarta" ay dhaheen, haddana dib ay kala xumaatay oo haddana ay bulshada Soomaaliyeed cafis iyo maxay ahayday Ilaahayba ay cafis weydiisteen, oo halkaasi maxay ahayday looga digay inay nimankaasi ay xidhiidh aan lala samaysan karin. Marka xataa culimadii baa ka hadashay, ninka la yidhaahdo Mustafe, maxay ahayday Sheekh Mustafe, oo halkaasi aad iyo aad macalaa isagoo micnihii yar oo gebi ahaanba jooga waddanka maxay ahayday Maraykanka, xataa nimanka halkaasi dhibaatada ay dunida ku hayaan xilligaas kasii warrami jiray, inuu gebi ahaanba halkaasi haddana ku sugnaa oo yidhahda Cabdiraxmaan Cirow ka joog, war ka joog, war ka joog, war meel xun bay kula geli doontaaye, arrintaana faraha la gelin. Haddana arrintii ay culimmadu uga digaysay inbaana hadda ku dhacday. Gebi ahaanna wuxuu isla hayay male ninka Cabdiraxmaan Ciraha. Maalin dhow waxaa la arki doonaa isagoo faraha kala rogayo, nin waalan camal u eg. Marka hadda waxaa la sheegayaa in.
Inuu gebi ahaanba dadkii bulshada halkaas ku dhaqnaa cubrin xooggan inuu ku hayo, dictator uu ninkii isu bedelay, gebi ahaanna qofkii la xidhaa inay dowladdu ay ka qaadayso lacag madax furasho ah oo halkaasi uu asagu qofku isku dabarayo, noloshiisana uu ku badbaadsanayo, maadaama dhaqaalihii badnaa ee gobollada ka soo geli jiray, sida maxay ahayday gobolladan maxay ahayd hadda goonida uga go'ay ee Laascaano iyo wadamadii canshuurta laga qaadi jiray ee magaalooyinkii caasimadaha ee qumanaa, Gobolladii Sool iyo Sanaag ee ogeyd ee lacagaha laga aruurin jiray iyo maxay ahayday canshuurta laga qaadi jiray iyo wixii inay isla dabbeeshay ciidankii Somaliland ee ay ku faanayeen qaranka daahiyeenna meel mushaar looga keena lala-yahay, maadaama waddanku dhaqaale uusan lahayn, meel dhaqaalaha kasoo galayana uusan jirin, gebi ahaana maamul goboleedkaasi uusan micnihii dhaqaale uu ku tiirsan yahay hadda oo xoog badan uusan jirin, oo beeri iyo webiyaal iyo maxay ahayd wax soo saar uusan lahayn, badihii iyo maxay ahayd dhinacyada kaleeta ayna waxba uga soo degaynin, waxa iyagu yaroo ay dhoofiyaan oo aryaha iyo dowlad deegaanka iyo waxa ka yimaada iyo Berberi iyo meelaha wax ka dhoofa ma ahane, inaysan wax kaleeto ay ku tiirsan aysan jirin.
Gobolada Sool iyo Sanaag. Aad iyo
Gebi ahaana ninkii uu hadda bulshadii shacabkeeda halkaas ku dhaqnayd uu ka soo dhexsaar is leeyahay, wixii aad dowladda ku dhisi lahayd iyo qaranka waxaad ku waxayn lahayd toona halkaas uga soo saar, inuu asagu niyadiisu ay ka dhaadhacsan tahay. Meeshana qaran ma jooga ee waa qoys waxa isu tegey, qoysna qaran ma noqdo, Gooniyow.
Aad iyo aad.
Marka bulshada Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaqan waxaan leenahay ku soo biira dowladdiina Soomaaliyeed, ummadiinana wax la qaybsada, ninkan guracan iyo siyaasadiisa xuntaana iskaga imaada, maxay ahayday waddankana horumar gaadhsiiyaan dhina.
Waa mahadsantahay Carabow. Dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka jira dhaqaaqyo ciidan oo aad u waaweyn kadib markii la sheegay Mustafa Cagjar uu ka amray Liyu Booliska inay xadka ay sugaan oo dhan walba dhanka Oromiya iyo weliba deegaano kale ayaa la sheegay in ciidamo Liyu Boolis oo aad u tiro badan la gaarsiiyey, xadkana ay xirayaan, taasoo wadnaqabad ku noqon doonta Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo hadda dareensan dhaqaaqyada gooni goosadka ka socdo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar amarka uu bixiyey waa amar dhaqan galay oo durba ciidamada Liyu Booliska waxay bilaabeen inay xiraan xadka Oromada ay la wadaagaan iyo deegaano kale oo markaasi ka mid ah dhanka Soomaaliya iyo meelo kale oo aad markaasi muhiim u ah in ciidamada Liyu Booliska la geeyey, ayna doonayaan inay soo afjaraan cid walba isku dayda ku xadgudubka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan tagno gudaha Soomaaliya, Lafta Gareen iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qoorta isugu jiro. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu iska casilay xubintii oo ka tirsanaa oo ka ahaa ku-xigeenka xagga amniga iyo maamul goboleedyada inuu iskaga tanaasulay, haddana uu sheegaya dowladda Soomaaliya iyo Shabaab inaysan waxba is dhaamin, asaguna oo banaanka ka yahay. Maxay kula tahay arrintaasi, Carabow?
Gooniyow, waxaa la sheegay inuu gebi ahaanba uu bannaanka iskaga yahay ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen oo dowladda uusan raacsaneynba. Wuxuuna ku soo halqabsaday maahmaaha caan ahayd oo la dhihi jiray dibiga cad iyo dibiga guduudan iyo dibiga madow.
Jawiga badow aniga waa hadda laga takhalusayo.
Aad iyo aad. Dibigii caddaa waa laynagu soo dhowrane aan iska qallay dheheen buu yidhi. Dibigii caddaa wuxuu noqday
Dani oo noqday.
Deni buu noqday buu yidhi.
Kii jaalahan Axmedow oo noqday.
Dibigii guduudnaana wuxuu noqday yidhi Axmed Madoobe. Dibiga madow baa hadda soo hadhoy oo aniga ah oo hadda lay qali rabo oo kawaan kale lay geyn rabo. Waxaa kaloo uu yidhi dibiga buluugga ee ku soo xiga waa ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo maxay ahayd dhinaca iyo isaguna Galmudug ka ahaa maamul goboleedkiisa.
Galmudug.
Marka gebi ahaanba inay ay dowladdii Soomaaliyeed ee gebi ahaanba halkaasi iyo maxay ahayd magaaladii Muqdisho inay qoorta iskula wada jirto yaa Gooniyow la sheegayaa.
Aad iyo aad.
Dhinaca kale waxaa la sheegayaa inuu gebi ahaanba wax ka wadi la'yahay madaxweynuhu xildhibaanadii ka tirsanaa maamul goboleedada oo iyaguna tashuush badan ayaa halkaasi ku furahaya, kuna sheegay madaxweynuhu inuu yahay riti hal dhinac ka raran oo gebi ahaanba uusan ummadda dhex u ahayn, siyaasadiisana aan ku wareeray, haddana maxay ahaydey aanu iskagaba tegaynaba. Marka waxaa la sheegayaa inuu halkaasi ay ku gacan saydheen madaxweynihii oo gebi ahaanba xaaladahan iyo waxaan wato ay ku gacan saydheen. Waxaa kaloo jirta ninkii Qoorqoor baalkii ahaa Lafta Gareen ahaa inuu gebi ahaanba sheegay inuu hadda wixii ka dambeeyo uu asaguna waddadii ay nimankii hore qaadeen inuu qaadi doono.
Lafta. Dowladda Etoobiya isku dhiibaa leeyahay, ayaga ayaa markaas amniga u sugaya, dowladda Soomaaliya dhabar jebin ay ku sameeyeen. Etoobiya iyo Soomaaliyana xiriirkeeda aad u khatar ugu jiraa leeyahay.
Aad iyo aad. Wuxuu sheegay hadda wuxuu kaleeto oo ninkaas isku hadlaynayo oo awood kale oo isbidahayo ma jirto. Dowladdu way ka xoog badan tahay 100% haddii uu ayna isaga wax micnihii ay Ha aysan ku hoos jirin.
Etoobiyaan oo isku hoos jirin.
Marka awoodda uu hadda isbidahayo iyo gebi ahaanba warkan cad ee uu ku dhawaaqay ee geesinimada leh oo go'aankan uu qaatay uu leeyahay annagu kama tirsanin Muqdisho iyo xukuumadeeda, dowladduna meesha ay ka dhacdo ha ka dhacdo, annaguna bannaankaasaan ka taaganahay haddaanu nahay maamul goboleedka la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Marka Awooddan uu isbidaya nimanka Itoobiyaanka ah buu nimankan iyo ninkan hoosta ku wataa. Maxay ahayd wadankiisa, maxay ahayd maamul goboleedkana u sugahaya amnigiisa. Gebi ahaana ciidamadii ugu faraha badnaa oo Etoobiyaan ah magaalada lagu daadiyey, wax far dhaqaajin karo oo shacabana ma jirto. Wixii Lafta Gareen ka amar qaata mooye, wax kale oo kor usoo bixi kara oo madaxa kor u qaadi kara ma jirta laleeyahay, Gooniyow. Ciidamo waxaa lagu daadiyey military oo dalka Etoobiya ah ka yimaadeen oo kuwo cusuba hadda la keenay iyo kuwii hore sii joogay in laysugu daray oo gawaari cabdibilayaal ah in laga soo buuxiyey iyo tignico oo magaalada bartankeeda lagu daadiyaa la sheegaya.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, Carab. Waa arki doona wixii kasoo kordha Lafta Gareen. Asaga hadda ka hor muddo hadda 7 sano laga joogo ayaa xoog lagu geeyey, waxaana halkaasi lagu dilay 11 qofood, 20 iyo dhowr kalena waa lagu dhaawacay. Halkaasna waxaa lagu soo xiray Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ah hadda wasiirka diinta iyo qaafta dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkaas markii dhibaatadaas loo geystay kadib, Lafta Gareen xoog ayaa lagu geeyey, dowladdii nabad yeelan ayaana halkaasi geysay asaga. Arrintii arrin lamid inay hadda haysataan u malaysaa. Waan arki doona wax kasoo kor barnaamijka soo halkana ku daawan doontaan barnaamij Shargare meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.